Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal, maalin wanaagsan. Barnaamijkeena Wargeysida arrimaha ciyaara ayaa daawanaysaan. Qodobo xiiso badan aan kusoo qaadan doonaa intuu socdo barnaamijkeena, saaxiibayaal. Jabkii Chelsea ku dhacay, wixii laga dhahay, sidoo kale ciyaarta muhiimka ah caawa jirta, horyaalkana muhiimka u ah, Manchester City oo ciyaareysa, arrimaha suuqa iyo weliba newsyada kale kama marna, saaxiibayaal. Dadka saaxiib nagu cusub, YouTube-ka subscribe noo saar, muuqaalkana like saara si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Saaxiibayaal, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Qaybta commentaga ama faaladana ra'yigaada inoogu soo reeb. Aan ku hormaro kulanka caawa jira, asagaan ku hormaraynaa. Aan dhehe Manchester City ayaa caawa u safraysa, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta Burnley oo ku jirta kaalinta 19aad ee horyaalka Premier League. Burnley caawa haddii laga adkaado, all the way waxay xaqiijin doontaa inay u laabatay horyaalka heerka labaad. Sidaa daraaddeed caawa waa inay Burnley dagaalantaa, saaxiibayaal. Sidoo kale Manchester City ayadana caawa waxay u dagaalamaysaa saddex dhibcood oo muhiim u ah waxyaabihii maalmaha dhan ay usoo dagaalamaysane, miraheedii ay rabto inay hadda gurashadeedii bilowdo. Oo maxay tahay mirahaasi? Waayahana waxay soo burinaysay Arsenal siday dhibcihii sagaalka dhibcooda kaga soo jari lahaayeen. All the way sheeka saddex dhibcood ee hadda imaata, saaxiibayaal, caaway ciyaarayaan. Hadday guuleystaan Manchester City, waxay noqon doontaan horyaalka hogaankiisa ay qaban doonaan, sababtoo ah goal difference u dhexeeya iyaga iyo Arsenal waa hal gool. City oo caawa hal gool ku badisa ama wax ka badan ku badisane, waxay ka dhignaa doontaa in magaca kala sarreynta horyaalka Premier League markii ugu horreeyay Arsenal lagala wareegi doono muddo dheer oo ay soo hogaaminayeen, saaxiibayaal. Bilowga xilli ciyaareedka ayaguma hogaaminaynin oo Liverpool ah inta badan bilowgii hore soo hogaamisay, laakiin waqtigii ugu badnaa xilli ciyaareedkan kooxda haysatay waa Arsenal, saaxiibayaal. Marka caawa waa lagala wareegi karaa ka hor intaysan iyagu ciyaarin maalinka Sabdiga ah mise Axadda meelahaas ciyaari doonaan. Marka Manchester City kulankaa muhiim u yahay, saaxiibayaal. Burnley iyo Cityna xoogaa la iskaga cabsan maayo. I don't think, mu malaynaya in Arsenal gambare qaadan doonaan caawa ay dhihi doonaan Burnley noo qabta, laakiin waxaan waa banooni, ha isdhiibinaa leeyahay, gambaradiina qaata, ku tijaabiya. Mararka qaar meelaha aan wax laga filaynin ay wax ka imaadaanba, ha iyo aamina. Marka meelaha qaar meelaha wax laga filaynin ayay ka soo baxaan. Sidoo kalena koox ka cararaysa heerka labaadna aad iyo aad ay u dhib badan tahay in laga adkaada, saaxiibayaal. Waa ogtiin wacdarada ay dhigayso Leeds, West Ham sida indhaha usoo kala qaaday waa aragtaan. Waxaa hurdo keliya Tottenham waaye. Marka aynu aragna bal, saaxiibyaal, caawo ma haysato Rodri ka maqan Manchester City, saaxiibyaal. Booskaasna Nico ayaa la filayaa inuu buuxiyo, saaxiibyaal. Inta kale waa u taam, laakiin Pep Guardiola Axadda wuxuu rabaa inuu ciyaaro semi finalka ee tartanka FA Cup. Sida daraaddeed wuxuu leeyahay sidii line upkii maalmahan joogtada aan u ciyaaraynay uma ciyaari karno leeyahay, sababtoo ah maalmaha 8 maalin, 7 maalin oo nasinaa aan haysanin, sabti ka sabti aan ciyaari inuu leeyahay. Laakiin hadda sheekadu waa isbedeshay. Sidaa daraaddeed waxaa u baahan uu leeyahay inaan wax isku shaandhayno. So gamekan waxaa la filayaa inuu wax uun kala bedeli doono, ciyaartooyda qaar nasiino uu siin doono, ragga inta badan ciyaaroo kale inay nasiino qaadan doonaan, saaxiib, ciyaartooyda kalena uu keed ka dhigan doono si ciyaartay wax kaga bedelaan qaybta labaad. Marka caawa isha ku haya kulanka. Intaa markaa kaga taga, saaxiib yaa, saadaashaadan qaybta commentiga igu sii reebe. Chelsea xalay maxaa laga dhahay guuldaradii ku dhacday? Xalay kasoo sheekeysana ciyaarta iyo sida u dhacda, saaxiib yaal, waa ogtiin iyo taariikhii iyo wixii xalay aan kasoo wada hadalnay. Laakiin maxaa ka dambeeyey? Macalinka Chelsea Liam Rosenior ayaa ciyaarta kadib hadla, saaxiib yaal. Waxa uuna sheegay in uusan marnaba waqti xaadirkan la joogo in badan waa difaacu leeyahay ciyaartooydeeda saxaafadda horteeda, laakiin tan mid la difaaci kara ma ahan uu leeyahay. Bandhig ma jirin, energy ma jirin, dagaalan ma jirin. Wuxuu leeyahay aniga meeshaan macalinkii kooxdan ahay, iyagana waa ciyaartooydii kooxda. Haddii aadan u dagaalamaynin kooxdan, uu leeyahay, iska bax, ha noola joogin annaga. Yacni ciyaartooy waxaa jirta sidaan dareemayo uu ka shakiyey macalinka inaysan kooxda u dagaalamaynin, aysan u dhimanaynin. Ha wuxuu leeyahay qaabkay u ciyaarayeen ciyaartooyda wax la aqbali kara maan ahayn, uu leeyahay. Bandhiga ay sameeyeen ba in Brighton sidaas noo burburisuu leeyahay unacceptable waaye. Kulanka Manchester ay naga adkaatuu leeyahay, aggressivekeena waa joogna uu leeyahay, dagaalankeena, isku spiritka, wax dhan waa haysan uu leeyahay. Hal goolo farqiya bisaana looga adkaado, waan fiicnayn uu leeyahay. Laagdaad oo kale aan filayo u dhahay inaan u ciyaarayno sida kulankii United oo kale, laakiin wuxuu leeyahay absolutely nowhere, meel aan kaga dhoweyn haba yaraatee ma jirto. Marka ciyaartooydii uu ka shakiyay ninkan. Intaa markuu asagu saas uga shakisan yahay ciyaartooyda, saaxiibayaal, ninkii Klopp ahaayaa si ka duwan kaga hadlaba. Waxaa la yiri ka war macalinka wuxuu leeyahay ee ciyaartooydiina energyga maadnaa bixin. Taa been waayuu yidhi. Ciyaartooyda wuxuu yidhi hal energy ama hal wax ay reebteen haba yaraatee garoonka ma uusan jirin uu dhahay. Dhammaanteen wuxuu leeyahay markaan ku laabano qolka labiska, we are tired, waa daalnow taagan, annaga dhan waa daalneynba. Ha caawo dhan garoonka ku ordin uu leeyahay, intay intaa ordinay. Maxay ka dhigan tahay marka? Asagaa qaabkuu noo maamulo qaldan ee annaga dadaal ma aanaan reebin uu leeyahay saaxib Jalbo.
Marka qolka labiska Chelsea all the way way muuqataaba qaabka macalinka iyo ciyaartoydu hadlayaan in dagaal gudaha uu ka jira, saaxiibayaal. Ninkaana uma muuqdo nin sii xakameyn kara Chelsea inuu sii hogaamiyo. Maamulka Chelsea-ne awalba waxay raadinayeen oo ay jeclaayeen yes man nin ah, ha nin waxay rabaan u sameynaya. Waana sababtii uu meeshaan uga cararay Enzo Maresca. Enzo Maresca bandhig laiskuma haysan, waxaa la isku haystay yes man ahaw sii ahaw. Markuu arkay isaguna inuu macallin fiican noqday, wax isku aadistay, war nin fiican la dagaalamo u dhahay, niman saan ah wax ku wadiin nama qabato, iska baxaa la yidhi. Marka nin waxaa rabna sameynaya imaanaya ninkaanay marka keenay Rosenior, waxaa laga keenay xaggaa laga keenay. Macallin waxaa u maleydaa biology dhigaa u maleydaa, okiyaalo iska sitaa iyo buwaag. Marka ninkaasay keeneen, isagiina waa kanaa kabti Chelsea waa ka weynaatay. Trabzonspor oo Faransiiska ka ciyaarto iyo Chelsea oo Premier League ka ciyaarto ma isku kaba? Isku kab ma noqon karto reality marka laga hadlo. Haddaba Rosenior isagiina waa wareeray, laakiin qaladka aniga asaga saari maayo, maamulka Chelsea aan qaladka saaraya, saaxiibyaal. Haddana ciyaartoydii asagii waa ay ka dhex tafantaa, saaxiibyaal. Tan xaaladan ayadoo jirto, wuxuu leeyahay Rosenior xitaa kulanka Axadda ciyaartooy maaliyadda Chelsea matalayso aan garoonka la imaanaa. Meeqaa beji la gelin rabaa? Marka xaaladda Chelsea allo saal waa, saaxiibyaal. Sidoo kale xaaladda kale ee Chelsea sii cakiran waxay tahay, saaxiibayaal, waxaa dhaawac muruqa soo gaaray Cole Palmer kulankii Manchester United kadib. Dhaawac muruqaa soo gaaray, lama huba isagan intuu garoomada ka maqnaan doono. Hore waxaa u maqnaa Joao Pedro oo xitaa kulankii United aan la helin. Adoo xumaayo xun ah ku qaniina masii maqashay. Markaasaa weerarkii xalay Chelsea wuxuu noqday Delap iyo waxaa hogaaminayeen iyo Pedro Neto iyo Garnacho. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. War Chelsea waa jabtay. Chelsea xaaladii ugu xumeyd for my life inta aan daawanayay ciyaaraha Premier League ayay dhex mushaaxaysaa, saaxiibyaal. Maamulka Chelsea weliba taageerayaasha xalay waxay ku hayeen Chelseadeennii carabnaa. BlueCo Company qolada la yiraahdo waa qolada iska leh ee Chelsea iibsatay, kooxdeeni noo soo celiyay taagan yihiin. Ha, marka xaaladda Chelsea, saaxiib, allow saal waaye. Ciyaartooydu waxay leeyihiin annaga waxba ma anaa reebin, dadaalkeenu waa socdaa, wax kalaa qaldan. Macalinka wuxuu leeyahay ciyaartooydu ma dadaalooyaan. Marka qoortaa la iskula jiraa. Bal aanu aragna bal, saaxiib, FA Cup-kan waxaa sugayso Leeds United haddii eeb yiraahdo. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, ninkii Paul Pogba ahaa waraysi uu siiyey Rio Ferdinand ayaa waxa uu ku sheegay, saaxiibayaal, waxa uu dhahay Bruno Fernandes bandhiga uu sameynayo xil ciyaareedkan waa bandhig saddexda Ballon d'Or-ada ku tartamaysa mid ka mid inuu ka mid noqdo. Ha, bandhiga uu sameynayo uu leeyahay waa Ballon d'Or bandhigiisii uu leeyahay. Laakiin dhibka jirta waxay tahay, uu leeyahay, saaxiibayaal, ma joogo koox koob ku guuleysanayso xilli ciyaareedkan iyo waqtigan la joogaba. Wuxuu dhahay bal Manchester City hadduu ku dhex jiri lahaa oo hore Carling Cup u haysatay, FA Cup u dagaalamayso, horyaal ku tartamayso, bandhiga noocaan uu samayn lahaa, for sure uu leeyahay, shaki la'aan waxa uu noqon lahaa, uu leeyahay, Ballon d'Or oo u tartami lahaa. Laakiin wuxuu leeyahay haddii aadan kooxdaada aysan koob ku guuleysanaynin, cid ku soo qaadaysa ma jirto, uu leeyahay. Ha, cid ku soo qaadayso ma jirto, shaqsiyan laguu fiirin maayo, kooxdaadi maxay qabatay ayaa lagu fiirinaya, uu leeyahay, saaxiib yaal. Marka Paul Pogba Bruno Fernandes aad buu u amaanaya, saaxiib yaal, sida uu ciyaarayo, laakiin kooxdiisa wuxuu leeyahay uma heelin. Waana sax, Bruno Fernandes waqtigiisa ugu fiicnaa uu ku jira, saaxiib yaal, wuxuu ku soo aaday Manchester United oo habaan ah. Dhan kale, saaxiibayaal, shock ayaa ka dhacay ciyaaraha xalay, saaxiibayaal, kadib markii la xaqiijiyey kooxdii Leicester City ahayd inay u dhaadhacday horyaalka heerka saddexaad. Macnaha heerka labaad Ingiriiska Championship waaye, heerka kusii xigo League One-kii u dhacday, saaxiibayaal. Waa Serie C da Soomaaliya markii la leeyahay, Serie A, Serie B, Serie C ee tagtay. Ma aaminaysaa kooxdaas 10 sano ka hor waxa ay ku guuleystay horyaalka dunida ugu adag loo arko ee English Premier League? 2016-kii ayay ku guuleysteen, xilli ciyaartooydooda pizza la siinaya ciyaar walbay guuleystaan. Ha, nin Talyaani ah ka shaqeeyey dhiirigelin wuxuu uga dhigaya habeen walba markay guuleystaanba pizza-na banaanka waa caawa maqaayadda tegaynaa, sidaasay kusoo qaadeen. Haddaba kadib aawa kooxdii 10 sano ka bacdi, saaxiib? Horta malkiilahoodii waa ka diyaarad uu ku dhintay, waa ogeydeen. Kadib kooxdaas waa daadegtay, hadda Championshipka xitaa kasii dhaceen. Weliba wax yaabka ugu dila waxay ahayd ciyaartooyda xalay line up u ah markaa fiirisid, waxaa lagu leeyahay intooda badan 90% waxay ahaayeen ciyaartooy Premier League 50 kulan ka badan soo ciyaaray. Yacni rag Premier League level ahaa ayaa kooxdii waxay ka badbaadi waayeen inay Championshipka xitaa sii joogto. Ha soo saara xitaa maaha, Championshipka xitaa ku hayi waayeen, ay kasii dhaadhaceen, League One kay tageen. Marka Leicester City, saaxiib yaal, taariikh weyn ee Premier League ku leed, laakiin haatan waa ay laabatay. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, ninkii Carlos Casemiro ahaa wareysi ayuu bixiyey, saaxiibayaal. Waxa uu sheegay Manchester United inay tahay kooxda ugu fiican horyaalka English Premier League. Premier League uu leeyahay koox Manchester United ka fiican Oo ka weyn ma joogto, uu leeyahay, saaxiibyaal. Sidoo kalena caalamka marka la fiiriyo, uu leeyahay, footballka waa mid ka mid ah saddexda kooxood ee ugu fiican caalamka. Ha, Real iyo Manchester oo ka wadaa kooxda saddexaad, I think Barcelona, meelahaas inta badan lagu tilmaamaa. Marka Manchester United wuxuu leeyahay waa saddexda kooxood ee dunida ugu waaweyn mid kamid ah ku jirta qaanadeeda. Gudaha Ingiriiska marka la imaadane, iyada ayaa ah kooxda ugu fiican. War bal ma la qabtiin bal ninkii Casemiro ahaa? Weliba wuxuu leeyahay logoda Manchester ee funaanadeeda ku taallo inaba caadi maahan, uu leeyahay. Ninkan Manchester United aad buu u jeclaaday, saaxiibyaal. Sanadihii uu joogane waxa uu sheegay, saaxiibyaal, inuusan ahayn kuwo uusan hilmaami karin. Marka wareysiyadiisa ugu dambeeya uu ninkan bixinayaa, maadaama xil ciyaareedka marka uu soo dhammaado Carlos Casemiro uu ka tegi doono kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, ninkii Cristiano Ronaldo ahaa riyadiisii ayaa u rumoobi rabto. Wiilkiisii Cristiano Jr ayay garoomada isla geli doonaan, saaxiibayaal, intuusan ciyaaraha ka fadhiisan. Ha, warkaani waa serious, been ma aha, saaxiibayaal. Kooxda Sacuudiga ka dhisan ee Al Nasr uu akadeemiyadeeda ka tirsan yahay wiilkan, June wuxuu noqonaa horta Cristiano Jr 16 jir. Waqtiga soo hordaa ka warnay wiilkii Ronaldo ee mar dhow dhashay 16 jir waa qaangaare. Ha, 16 sano jir ayuu noqonayaa bisha Juun ee xil ciyaareedka socod dambe bilaaban doono. Sidaa daraaddeed, saaxiibayaal, waxaa lasoo dallacsiin doonaa, la dhahay, akademiyada laga soo dallacsiin doonaa, kooxda koowaad ee seniorka ayaa lagu soo dari doonaa Cristiano Jr. Sidaa daraaddeed wuxuu fursad u heli doonaa inuu qayb ka noqdo ciyaartoyda u ciyaareysa kooxda koowaad ee Al Nasr. Cristiano marka seasonka soo socda haddii uu Al Nasr sii joogo, riyadan si urumo darteed odag waa joogaya. Haddii uu horyaalka sanadka ku guuleysto, meel uma socdo. Sidaa daraaddeed wiilkiisii garoonka isla geli doonaan, saaxiibyaal. Mana dhoweyn markuu Cristiano sheegay, uu dhahay: "Waxaa rabaa inay riyadeedii haddii suuragal noqoto inaan wiilkayga iyo aniga aan garoonka isla soo galno oo aan isla ciyaarno," uu leeyahay, ciyaaro professional. Marka Cristiano iyo wiilkiisii Jr ugu dambeyn, saaxiib yaal, waxaa leeyahay Sacuudiga ayay riyadaasi ugu rumoobaysaa. Ronaldo intaa hadduu helo, World Cupna loo sii raaciyo, sooma socdo Cristiano markaas ciyaaraha waa ka fariisan doonaa, saaxiib yaal. Dhanka kaleeta, saaxiib yaal, Bernardo Silva waxaa laleeyahay waxa uu doonayaa keliya ku biirista kooxda kubadda cagta Blaugrana ama Barcelona, sidaa u taqaanidba. Ninkan waxaa leeyahay, saaxiib yaal, ma doonayo inuu ku biiro koox kale, waxa uu xiiseynayaa Barcelona inuu ku biiro, maadaama Manchester City uu ka tagay xilli ciyaareedka markii uu dhammaado, weliba beeca xorta ah. Targetkiisa xiga wuxuu ka dhiganayaa, saaxiib yaal, ciyaarista kooxda kubadda cagta Blaugrana ama Barcelona. Marka ninka halkaas ayuu isha ku hayaa, Barcelona ku xirnaa doontaa, saaxiib yaal, sida ay heshiiskan u dhaqangeliso. Dhanka kale, saaxiib yaal, Pep Guardiola ayaa la weydiiyey haddii Vincent Kompany uu noqon karo bedelka saxda ah ee Manchester City qaban kara markii uu isagu ka tago kooxda kubadda cagta City. Waxa uu dhaha, saaxiib yaal, Vicente haddii uu doonayo inuu kusoo laabto gudaha Ingiriiska macalinimadeeda, I'm sure, uu leeyahay, in Manchester ay qalbigiisa ku taalo waa City, ha, uuna City qaban doono, uu leeyahay. Sidaa daraaddeed wuxuu leeyahay hadda Bayern ayuu waqti fiican ku qaadanayaa. Markuu go'aansado inuu Ingiriis soo aado, dabcan wuxuu leeyahay meesha ugu horeydo uu targetka ka dhigan doono waxay noqon doontaa kooxda Manchester City, uu leeyahay, saaxiib yaal. Ha, marka wuxuu leeyahay odaga halkan ayuu qaban doonaa. Dhanka kale, saaxiib yaal, kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa laleeyahay waxay listii ku darsatay xidiga lagu magacaabo Kolo Muani, kaasoo Faransiiska iyo haatan amaahda ugu ciyaaraya kooxda kubadda cagta ee Tottenham. Ninka milkiyadiisa waxaa iskale kooxda kubadda cagta PSG. Wax fursadan waa uu ka waayay PSG, waana mar walba amaaha loo sii diraa mar marka dambe. Sidaa daraaddeed Liverpool ayaa ugu dambeyn doonaysaa, leeyahay saaxiib, inay xidigan qaadato, iyadoo aaminsan inay qiimo jaban ku heli karto si uu garbaha iyo weerarka u buuxiyo. Dhanka kale, saaxiib yaal, Denzel Dumfries waxaa leeyahay waxa uu laga yaabaa inuu Premier League soo aado. Kooxda kubadda cagta Inter Milan ayaa usoo bandhigtay qandaraas cusub oo 5 milyan ku qaadanaya sanadkii, laakiin xidiga waxaa leeyahay taa wuu ka cagajiidayaa. Qiimihiisa xidigan mushaara andhehe qandaraaskiisa waxaa lagu burburin karaa 25 milyan. Taas ayay ka cabsi qabtaa Inter Milan inay burburiyaan kooxaha Ingiriiska. Aston Villa iyo Manchester United ayaan lala xiriirinayaa, saaxiibayaal, qaadashada xidigan Holland u dhasha, saaxiibayaal, ee experiencega ah. Marka Denzel Dumfries waxaa leeyahay suuragala inuu Premier League soo aadi doono, saaxiibayaal, si uu Premier League qayb kaga noqdo. Marka saaxiibayaal, Denzel Dumfries waa suuragala leeyahay inuu dhanka iyo Premier League soo aado. Qodobada kale ee maanta la qorayay waxaa kamid ah, saaxiibayaal, ninkii Pep Guardiola ahaa waxaa la weydiiyey: ka warna la muuqaal ma aragta Declan Rice uu leeyahay "Is not over", weli ma dhammaanin horyaalka, wax badanaa dhiman. Ha, is not done, weli ma dhammaanin. Cayaarta markay dhamaata kadib wuxuu leeyahay shalay aan arkay, uu leeyahay, muuqaalkaas waa arkay, mentalityga Arsenal ay ku tusinaysaa, uu leeyahay, waana sababta, wuxuu leeyahay, ee haatan halkan u joogaan, Champions League unbeaten u yihiin. Waxaasoo dhan waxay u sameynayeen waxay too leeyahay sidaan oo kale isma dhiibeyn, inuu leeyahay, way dagaalamayeen. Sidoo kale Mikel marka laga soo tago, leeyahay, ciyaartooy ee implement gareeya waxa uu doonayo, uu leeyahay, ee aanan quusanaynin oo kalena, sida Declan oo kalena, wuxuu leeyahay Waa sababta ay u yihiin koox kamid a kooxaha ugu fiican waqti xaadirka caalamka. Sidaa daraaddeed wuxuu leeyahay waa arkuu leeyahay aniga muuqaalkaas, motivation kale annagana noo tuu leeyahay ciyaartooydeeda in lixda ilaa shanta kulan ee hartay isan kooxdan isdhiibi doonin, annagana aan shaqadeen aan qabsano uu leeyahay, saaxiib yaal. Marka Declan Rice warkiisa waa soo gaaro uu leeyahay, waana arkay. Dabcan Pep waa lagu yaqaanaa ciyaartooyda u daara isu leeyahay mujeediin nimankii aad disheen haddaa isdhoosiin waa dhinteen, ma dhimanin weli, ayagii waa taagan yihiin weli, maanaan dhimanay taagan yihiin, shaqaa weli noo taala dhimay oo aan shaqaysan uu dhihi doonaa. Qodobkaas u dambeeyay, saaxiib yaal, barnaamijkeena ciyaaraha maanta. Wixii soo kordha barnaamijyadeena kale ayaa inoo ballan, saaxiib yaal. Maalin wanaagsan.